Ku ciil badnaa maanta dhiigga 100 igaarsan 100 100. Maqaalkana maanta soo baxay Ethiopiaanki waxay leeyihiin markaa Soomaali geleeno iyo marka aan kasoo baxeeno, cid aan kala tashanayno habeeraatee ma jirto. Soomaalina kalama tashanayno, madaxdeeda kalama tashanayno, Midowga Africa, African Unionka, dunida kalama tashanayno. Markii hadal noocan oo kale dal uu dal kale ku dhaho, dalkaas yani dalka lagu dhahay meesha maanta Xasan Sheekh iyo Soomaaliya ay joogto, dalkaas tallaabo u bannaan ayaa jirto uu qaado uusan Xasan Sheekh maanta qaadaynin. Maxay tahay tallaabadaas? Tallaabadaas waa martial law. Dalka Soomaaliya caawadan oo Axad ah, Xasan Sheekh waxaa la rabay inuu soo kaco, idaacadaha toos oo la hadlo oo dalka martial law uu ku qabto ayay ahayd. Martial law muxuu yahay? Waa idin wadaa martial law, laakiin muuqaalkan marka hore ila daawad yaab kale.
Waxaa weeye baryahan war baa la waday oo saxaafad u badan oo la leeyahay waddanka Soomaaliya waxaa u soo gurmanayso ciidamo la keenahaya, wax u qabanaysa Masar. Siyaasad Masar baan la keeni karin maaragtay Jubbaland State la keeni karin, siyaasad maaragtay Masar baan la keeni karin gobolka Gedo. Meesha Ilaahay uuna makaniin waxaa inaan nabad kula noolaano dowladaha deriska aan nahay oo Ilaahay uu ay karo meesha makan inaan kula noolaanaan yaan yaa maaragtay waxyaalaha lagu awrkacsanayo. Waxyaalaha waxaa ka mid ah Etoobiya qaadanayso dhul Soomaaliyeed iyo Etoobiya saas.
Muuqaalkaas aad daawatay iyo hadalka haddii Duubaan ka soo yeeray iyo saxiixii Somaliland ee badda lagu qaadanayay, waxaasoo dhan waxay wadda cad siinayaan madaxweynaha maanta noo jooga Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamaanka dalka in martial law la geliyo. Xasan Sheekho, maxay tahay sababta dalka uusan martial law ugu jirin? Martial law muxuu yahay? Martial law wuxuu yahay, hadda maalin dhexdaas 2022kii martial law waxaa samaysay Sri Lanka samaysay. Mar saas usii fogeen, sidoo kale Masaraa samaysay. Dal haddii amnigiisa qalqal uu galo, qarannimadiisa iyo sovereigntygiisa dal uu qalqal galo, dhulkiisa la isku qabsado, ciidamo cadowa gudihii ay usoo galaan, dowladdaasi waxay ku qasban tahay dalka inay martial law geliso. Martial law micnihiis uu yahay dalkan amarkayga ka soconayo. Martial law micnihiis waxaa waaye amaraan amarkeena ahayn dalkan kama soconayo. Marka Xasan Sheekh maanta madaxweyne rasmi oo daacad ah hadduu yahay, dalkiisa iyo diintiisa u dhaartay, maanta waxaa la rabay caawa inuu soo istaago, uu martial law ku dhawaaqo. Martial lawne waa inuu dhaho tuulo kasto, gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah, ciidamada waa inay howlgal ka sameeyaan. Qof allaale iyo qofkii afkiisa laga maqlay inuu Etoobiyaan taageerayo oo weliba dowladda ka mid ah, dowladda Soomaaliyana qarnimadeeda qalqalgelinayo, in lasoo qabto magacyadooda iyo wejiyadooda iyo wixii inuu soo bandhigo. Dalka heegan military iyo heegan dagaal inuu dalka geliyo ayay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa loo jiijiifo jimco ka jimco na loogu qudbeenaayo wax maala yacni na loogu sheegay. Hadda maalin waxaa qosl igu dilaya madaxweynihii dhan ee dalka ayaa intuu kusoo hor istaagay uu ku leeyahay Etoobiya waxay usoo gurguurinaysaa inay baddeena qaadato. Wax laakiin tallaabo ah shicibka Soomaaliyeed loo sheegay ma jirto. Dal markii arrimahan oo kale ay ku dhacaan, madaxweynaha wuu la hadlaa, wuxuu dhahaa: "Dhalinyarada heegan gala, qoryo qaata, dowladda idin hogaaminayso." Fiiri ah, madaxweynaha rasmiga ah oo dalkiisii iyo diintiisii iyo lagu soo duulay saas ayuu dhahaa. Anigoo ku hadlaayo afka dhalinyarada Soomaaliyeed meel alaaliya meesha dunida ay ka joogaan, dowladda Xasan Sheekh waxaan leenahay dalka martial law geli. Dalka waa lagu soo duulay. Maanta meel ee nooga xun tahay aniga aa ogahay habeeraatee ma jirto. Intaasoo sano ayaa dalkaasi ku noolahay, sagaashimeeyadii aniga as cunnay waxaan, laakiin maanta 2024ta arrinkaana arki doontaa isma lahayn. Dalkeena anigoo u jeedno, indheheena ay furan yihiin ayaa nalaga qaadanayaa. Itoobiyaanka wuxuu nagu sameeyey waxa afka qalaad lagu dhaho testing the waters ayuu nagu sameeyey, testing the waters. Wuuna barooweeyey. Baroowadi uuna barooweeyeyna wuxuu ogaaday inaysan qadiyad iyo midnimo aysan jirinuu ogaaday. Madaxweyne meesha dadka dalka martial law ku qabanayo, ummadda u sharxaayo dalkaas qadiyadiisa haddii lagu soo xadgudbo dalka martial law in lagu qabto, dhalinyarada heegan la geliyo, madax maanta saasna dheheys uma jeedo. Itoobiyaankii has already tested the waters. Wuxuu ogaaday dad daciifa inay meesha joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh, isbuuca haysataa. Anigoo Soomaali Cowboy ah, magacayga rasmigu ee Cabdi Iftin, ayaa waxaa ku leeyahay isbuuc ayaa haysataa. Dalka heegan geli, dalka martial law geli, ummadda u sheeg halistan dalka ku socoto iyo waxa ay tahay iyo micnahooda iyo waxaasoo dhan dadka u sharax. Jimco ka jimco annaga hanoo qudbeynin, canshuur ummaddan ha kusoo rogin dadkan masaakiinta ah.
Dalkooda marna dhinaca laga qaatay, lacagtooda marna dhinaca laga qaatay, naftoodana waa la qaatay. Wax u soo haray ma laha. Maanta Xasan Sheekh taariikhda way ku qori doontaa. Meel fiicanaa joogtaa. Ilaahow halagu dilaa dil rabo, jaajuusin ha lasoo diro, halagu toogto, bam drones ha kugu soo tuuraan dil rabaan. Maanta meel waxaa joogtaa ama halgamaa aa ku noqon kartid ama qof daciif ah oo sidaan hadda ku socotid, labadaas midooda ku hortaalo. Aniga waxaa ku dhihi lahaa waddada geesinimada qaad. Xildhibaanada dhammaan iscasila, wasiirada dhammaan iscasila. Dalkii waxba u qaban weyseen.